بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: باب الإجارة. Baabkani isaga baabkii ka horreeyey ayuu ku daray oo ahaa almusaaqaatu walijaara. Ahaatee shaarixa wuu kala qadqaadaa sida badan, baab waliba gooni ayuu u qabtaa oo gaar u sharxa maca nusuustiisa. Naam, baabkani alijaaratu, nacam, waa wax kiraysiga ama ijaarashado. Ijaarasho, gaari ha la ijaarto, guri ha la ijaarto, beer ha la ijaarto, noocay noqotaaba. Nacam, waxaa ku bannaan iyo waxaanan ku bannaanayn. Wuxuu leeyahay: alijaaratu bikasri alhamzati masdaru ajarahu ajara. Ijaareen buu ijaartay ama kiruu kiraystay, fahuwa ma'juurun. Hada huwa almashhuuri, luqa ahaan midda caamka ee waa taa. Wa calaa kullin, tan luqa ahaanta uma jeednay, danteenna waxaa weeye sharcan. Wuxuu yidhi: caqdun calaa manfacatin mubaaxatin macluuma. Waa la heshiis lagu galayo wax ka faa'iidaysigooda, ma aha daatadoodii. Maalan guriga waxaad heshiis ku gelaysid gadashadiisa ma ahayne, waa kiraysigiisa. Gaariga nooca oo kale weeye, ama gaadiid nooc kasta ahaado, diyaarad ha noqoto, gaari ha noqdo, faras ha noqdo. Nacam, idan wixii manfacadoodii oo sharti u tahay manfaco bannaan, faa'iidaysi sharciga ogol yahay in laga faa'iidaystaaye oo heshiis lagu galaya ayaa la yidhaahdaa ijaarada. Ilay beeca wuxuu ahaa daatadii oo laisdhaafsanayo, tanna manfacadii oo laisdhaafsanayo wey. Nacam, camalun macluumun bicardin macluumin. Ka soco muhiimadeeda, wax ma sii badna intaas oo dhan. Xadiidka ugu horeeya, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: ixtajama rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam wa acطa aladii xajamahu ajrah, walow kaana xaraaman lam yucطih. Rawaahu albukhaariyu. Nacam, xadiidka mar hadduu Bukhaari wariyey, saxiixiisii ku wariyey, sanadkiisii ku wariyey, kadab hadal ma leh, waa saxe, sax wey, waa sugan yahay. Nacam, Cabdullaahi ibni Cabbaas, Allah ka raadi noqday isagii aabbihiiba, waxaa laga warinayaa qaala inuu yidhi: ixtajama, wuu istoobay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuu istoobay, wa acطaa, wuxuu siiyey, aladii midkii xajamahu toobayna, ajrahu, ujradiisii buu siiyey. Laftiisa isma toobine, wuxuu codsaday in la toobo. Qofkii toobay, ninkii toobayna, ujradii toobistuu siiyey. Cabdullaahi marka halkaasoo xukun kala baxayaa wuxuu yidhi: walow kaana, hadduu ahaan lahaa toobinku, xaraaman, hadduu xaraam ahaan lahaa oo sharci ku reebanaan lahaa, lam yuctihi, rasuulka ninkaani ujrada ma siiyeen. Idan inuu ka dalbaday oo haddana ujradii siiyey waxay daliil u tahay toobinku inuu bannaan yahay. Nacam, sharax badanoo kan xadiis ma u baahna, sidiisaba macnihiisa dhan baaba kooban. Ixtajama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa istoobay. Hawsha xijaamaa la dhahaa.
Hawsha xijaamo ayaa la yidhaahdaa. Qofka shaqadaa samaynayana xaajim ayaa la dhahaa, kan la toobayana maxjuub ayaa la dhahaa. Saddexdaas qaybood unbayba ka timaadaa. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ixtajama macnaheedu wuu dalbaday weeye in la toobo. Wa acطaa wuxuuna siiyey aladii ninkii xajamahu toobayna ajrahu ujradiisii buu siiyey. Cabdullaahi marka wuxuu yidhi walow kaana hadduu ahaan lahaa, kaana isimkeeda meeshuu kuga jiraa waa xadfan yahay, haddii toobinka uu xaraaman ahaan lahaa lam yuctihi ma uu siiyeen buuhi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Rawaahu Muslim. Xadiidka labaad baabkan xijaamada lix xadiid uu ka kooban yahay. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كسب الحجام خبيث. Nacam, toobaaga ama toobinlaha tacabkiisu wax xun weeye, khabiithun. Labada xadiid daahirkood waxaad moodaa inay isdiidan yihiin oo iska soo horjeedaan, hase yeeshee culammada xal bay u hayaan. Kii hore rasuulka laftiisaa istoobay, qofkii toobayna ujru siiyey. Warkana Cabdullaahaba dhammeeye, haddii uu reebbanaan lahaa toobinku ujrada ma siiyeen. Ujra siintiisu waxay daliil u tahay inuu bannaan yahay, waayo waxaan sharciga ku bannaanayn rasuulku ma sameeyeen. Adoonta haysto xadiid kaloo saxiixeynka ku jiro, kii hore Bukhaari baa wariyey, kana saaxiibkii Muslim baa warinaya, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi si sugan: kasbulxajaami, toobinlaha kasabkiisa tacabkiisu khabiithun wey, wax xun weeye. Idan khabiith laba macnaba way ku timaadaa, xaraamna waa ku timaadaa, ma ahee wax liid ana way ku timaadaa oo laga wanaagsan yahay. Marka meeshan tii xaraamka ahayd ma ahine, micnaheeda ma wanaagsana wey, waa wax liid ahoo laga fiican yahay in lagu shaqaystaaye. Hawl inay laisku caawiyay ahaan lahayd maahine, hawl in dhaqaala laga doonayo wanaagsaneen wey. Marka liidid wey maahine, khabiista meeshan looma jeedo, xaraam waaye looma jeedo. Nacam, kasbu lxajaami, tacabka toobinluhu khabiithun wax xun weeye, wax waa liita wey oo laga wanaagsan yahay. Khabiith dabcan waxaad ku taqaanaa ضد الطيب، ضد الطيب في suurati Alacraaf Rabbi markuu ka hadlayay rasuulkan aakhiru zamaan imaan doono, yuxarimu hee alkhabaa'ith wa yuxilu lahum hee alطayibaat. Idan khabiith marna sidaasuu xalaash u qaabilaa oo opposite uga yahay, marna waxa weeye tayibaadka wan wanaagsan buu u yahay opposite oo ah waa wax laga wanaagsan yahay. Xadiidka macnihiisu waa cad yahay. Yaquulu الشارixu: yadulu alxadiithaani calaa asli jawaazi alijaara. Horta labada xadiid waxay tusinayaan marka ugu horeysaaye in ijaarada ay bannaan tahay, ijaarashadu la is ijaartaaye, qof xooggiisa ijaaro ma ahe aqoontiisa ijaaro, farsamadiisa wixii lamid ah ma ahee gaadiidkiisa iyo guryihiisa ijaaro, Asalkeeda ijaarada inay bannaan tahay ayaa labada xadiidba ay tusinayaan. Wa annaha min alcuquudi almubaaxati annaaficati, inay ka mid tahay heshiisyada bannaan oo faa'iidada leh. Wa hiya haabitatun bilkitaabi waasunnati waalijmaaci waalqiyaasi asaxiix. Intaasoo ah ilihii islaamka loo cuskanayay way ku sugnaatay buu leeyahay. Qaala ibn almundir: ittafaqa calaa jawaasiha kulu man naxfadu canhum min culamaai alumma. Wuxuu yidhi intaan wax ka hayno culammada ummadda dhammaanteed waxay isku waafaqsan yihiin ijaaradu inay bannaan tahay. Waalxaajatu ilayha daaciya, baahideedana ay mar waliba taagan tahay. Waa adiga dunidan kaligaa meel walba iskagama filnaan karaysid. Magaaladana inta guryahooda ku jirta, inta guri ku jirta, inta guri kir ku jirtaa badan. Gawaarida inta kira raacaysaa ka badan intay gaarigooda wada tahay. Marka adduunyada gebigeedaba isu wada baahan, waxyaalaha loo baahan yahay ka mid tahay buu. Nacam, xadiidka hore wuxuu tusinayaa buu yidhi bannaanida toobinka ama ujrada ama ijaarada. Kan kalena wuxuu tusinayaa shaqadaasi inay khabiid tahay. Laakina alkhabiitha yutlaqu cala alradii'i min aldacaami ka qowlihi tacaala: walaa tayamamu alkhabiitha minhu. Calaa kullin, khabiidka xaraam looma jeeda, waxaa loo jeedaa wax laga wanaagsan yahan wanaagsaneen weeye. Faalkhabiithu laa yuraadu bihi hunaa khabiithu alxurmati, wuxuu leeyahay xumaantii xaraamnimada looma jeedo, wa inamaa yuraadu bihi khubuthu addanaa'ati. Nacam, liidnaan in baa loo jeedaa iyo hooseyn. Nacam, aan ka soconno kan ku xigaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: qaala allahu caza wajal: ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة، رجل أعطى بي ثم غدر، ورجل باع حرا فأكل ثمنه، ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره. رواه مسلم. Waa xadiiث القدس. Abu Hurayra Allah ka raadi noqday waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala allahu caza wajalla, allaha ayaa yidhi: halaaatun saddexi, ana aniga ayaa khasmuhum dacweeyahooda ah yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ah aniga ayaa ah dacwa ku soo oogaha. Saddex duulood. Duulka koowaad rajulu nin weeye, actaa ugu deeqay, bii aniga iigu deeqay, magacayga wax ku dhiibay, magacayga ku dhaartay, humma kadibna khadara khiyaameeyey, oo wixii uu ballan qaaday magacayga ku ballan qaaday haddana ka baxay, ballankii baajiyey. Wathaani ka labaad rajulun weeye, baaca iibsaday xuran, qof xur ah iibsaday, xoog iyo xiilad siday ku noqotaaba, oo fa akala haddana cunay hamanahu lacagtii uu ku iibsaday. Nacam. Wathaalithu ka saddexaad rajulun weeye, ista'jara ijaartay, ajiiran ijaar ijaartay, fastawfaa minhu hawshiisii ka oofsado ka dhammaystay, walam yuctihi aanan siinin ajrahu ujradiisiina aan siinin. Qaybtaas dambe ayaa xadiidka baabkeena ka soo gelaya. Wuxuu ihi saddex qiyaamaha anigaa dacweynaya. Qof alla dacweeyey intee buu ceensanaya?
Xaggee buu u ciirsani? Intee uu ciidan dirsan karaa? Allahu akbar. Wuxuu yidhi saddex aniga ayaa dacweynaya qiyaamuhu. Nacam, saddexdaasi saddex ruux keliya looma jeedo, waa saddex nooco bani aadama, waa halaathatu asnaaf, saddex nooc. Nooc hore waxa weeye qof magaca Alle wax ku bixiyey, inuu ku dhaartay ha noqoto, in dar Allaan u bixiyey yiri ha noqoto, qof waxbixintiisii magaca Allah adeegsaday oo haddana ka baxay wixii uu yaboohay, actaa ile wuu bixiyey, wuu ku deeqay, wixii uu afku uga deeqay oo uu yaboohay haddana ka baxay. Ka saddexaad rajulun waa nin qof xur ah intuu soo qabsaday, iibsaday, lacagtiisiina ku dhaqtay, isticmaalay lacagtii uu ku gatay. Is-iibsiga beryahan waa jira. Beri hore dad addoon aha la iibsan jiray. Xurka waa la addoomayn karay oo dagaala jiray oo dagaaladaasi qofkii lagu qafaashaa la addoonsan jiray. Laakiin xur caadi oo xornimadiisii qaba lama iibsan jirin. Baryahanse waa la is iibsadaa qofka xurta ah, madaxaadaa lacag lagu xiraya. Soo argagixisa mayd, lacagtaas yaa qaadanaya? 5ta milyan oo dollar yaa qaadani? Menzako kaasaa ku iibsanaya. Ninkii heblaha, ninkii soo sheegay intaasuu leeyahay, ama soo dilo ama nolol iyo geeri si un ku keeno, ama war lagu heli karo keeno. Soo waxay Quraysh adeegsatay soomeen maalinkii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka baxsaday. Up to day maantadana sidaa u shaqay haysaa. Horta waa la iibsadaa. Nacam, beri dhexaas haddii addoonnimo waa la waayey kada aheedoo yaraatay, laakiin baryahan xurka caadi baa loo iibsadaa. Inta lasoo afduubayo ama mehe gaadma lagu soo dilayo ragaa ku qaata. Nacam, maxay adigaab lacag ah. Nacam, haddii aniga la siiyo oo la yiraahdo lii ballan qaado $20 milyan iska dhaafay, xataa 20,000 haddii lii ballan qaado, waxaan le oranki meeshaasuu joogaa, intaasaa laga heli karaya, masjidkaasuu ku tukadaa, maqaayadaasuu wax ka cunaa, khalaas, intaas waa ku filan tahay. Haddii aan sawirkaada keeno ama aan keeno nambarkaaga telefoonka, bas hadee 20kaada milyan oo dollar waxaad is leedahay waa kaa fuqdi bahash, waxaa laga yaabaa inaadan shilin ka quudan hal keliya, way dhici kartaa. Calaa kullin beeca haddaba waa jira. Marka kaasi dacwadiisa adduunyadana haddii uu baxsado ama maahe dowlad xoog isbaday ay badbaadiyaan, qiyaamo maxkamadda rabbiyaa ka badbaadinayaa, waa hawl u taallo. Qaybta saddexaad oo darsigeennan hadda ku saabsan waa qof dad shaqaaleeyey, shaqadiisii ka dhammaystay, haddana aanan xaqoodii siinin. Qof ha noqdo ha ka badnaadeeno. Nacam, weliba waxaan arki doonaa axaadiid farayso in qofka joornaatadiisii ama mehe shaqadiisii degdeg lagu siiyo. Nacam, nku noqonay Allah wuxuu yidhi halaatatun saddex duulood wey. Ana aniga ayaa khasmuhum ah, dacweeyahooda ama dacwo ku soo oogahooda Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waa maalinta bani aadamka ugu baahi badan yahay, ugu miskiinsan yahay. Rajulun nin actaa ku dhiibay, bii aniga igu dhiibay, magacayga wax ku dhiibay, uma haddana hadara oo khiyaameeyey, ballantii ka baxay, u buriyey. Wathaani, kan labaad, rajulun weeye baaca iibsaday xuran, qof xur ah iibsaday, raggii haween wuxuu doono ahaado, fa akala haddana cunay hamanahu, lacagtiisii uu ku iibsaday. Cunitaanka waxaa weeye sida qaalibka ah laga soo qabtay maahane, isticmaalka oo dhan weeye. Ama ha cuno raashina ka wada dhigto, ama guryaha ku iibsado, ama gawaariha ku iibsado, ama dhul ha ku iibsado iyo beero, waa isku mid. Wathaalithu, duulka saddexaad, rajulun weeye ista'jara ijaartay ajiiran, shaqaale ijaartay. Ajiir waa shaqalaha oo fastawfaa ka dhammaystay, isaga ka oofsaday, minhu shaqaalihii ka dhammaystay hawshiisii, oo walam yuctihi aanan siin ajrahu, ujradiisa aanan siinin. In badan ay dhacdaa, gaar ahaan dadka waxaa weeye kambaniyada iyo wasaaradaha dowladda iyo ayaa in badan ka dhacda arrintaas. Waayo iyaga waxay isleeyihiin meel wax idinka qaban kartaa ama wax idinka tari kartaa ma jirto. Nacam. Maa yu'khadu min alxadiidi ka soco kan ku xigaya teg. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Waan ka soo booday, markaasaa ku xiga. Kii inuu horreeyay aan mooday gadaalu jira. Nacam, baabkan baa wax hadal leh, xadiidkana ka jira, xadiidkan Ibn Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab Allah. Akhrajahu Albukhaari. Raggaa beerihiis la soo galay, raggaa beerahoodii la soo galay. Nacam, Cabdullaahi Ibni Cabaas alla ka raadi noqday, isaga aabihii baa wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ana naxariis iyo nabadgeshiin korkiisa ahaadeena, qaala wuxuu yidhi: ina axaqa maa akhadtum, waxa uga mudan inaad ku qaadataan, calayhi sababtiisa, ajran ujro aad ku qaadataan, kitaab ullaahi weye. Waxa uga mudan inaad ujro ku qaadataan kitaabka Allah weeye. Oo sideen kitaabka Allah ujro uga qaadanaya? Kitaabka Allah isku akhrintiisa, isbariddiisoo laba nooca. Waa maroo qur'aankii oo lisbaraa wey, marna macnihii oo lisbaraa wey. Inaan ujro ku qaata miyaa bannaan? See buu macnaha yahay? Shaarix aan raacnay hadalkiisa wuxuu yidhi: alxadiidu yadullu calaa jawaazi akhdi alujrati calaa tacliimi alqur'aan. Saddex qayboodaa noo imaan doonta. Kow, xadiidka wuxuu tusinayaa buu ku yidhi bannaanida ujro in lagu qaato qur'aanka baristiisa. Hoos ka xariiqo. Laa siyamaa idaa kaana qasdu almucallimi alkhayru. Tan waa u laabqaboojin. Wuxuu yidhi weliba haddii uu macallimka ujeedkiisa iyo niyadiisa ay tahay wanaag, ujeed uu yahay qasdigiisa niyo wanaagsan iyo ujro qaadasho haddii isla wada niyeysto litaqwa calaa ka soco. Nacam, waa hal waa tacliimi alqur'aan.
Isku akhrinta, isku daaweyna. Qaala shaykhu lislaami: waqad ittafaqa alfuqahaau cala alfarqi bayna alisti'jaari cala alqurabi wa bayna risqi ahliha. Nacam, shaykhulislaam wuxuu leeyahay fuqahaada waxay isku raaceen, macnaha culamaau alfiqhi waxay isku raaceen inay kala yihiin ujra ku qaadasho iyo nolol raadsi. Wa bayna risqi ahlihaa, qofka wax ku barayso nolol looma baahna, nolol u baahan yahay. Anigu wax i bar 24 saac inta fadhi, waxun i bar, waxna ha qaadan, macnaheed ha noolaan wa ma ku bari karaa horta, ma wadi karaa? Marka qofka inuu ijaar inuu ku galo iyo inay ma aheen nolol doon uu ku galo ayaa kala ahay fuqahada isku raaceen buu leeyahay. Nacam, weliba wuxuu leeyahay bilaa nisaac, dood la'aan. Wa ama alistijaaru falaa yajuusu cinda akharihim. Haddiise ay tahay ijaar, qur'aanka baristiisa haddii ay tahay ijaaro, wuxuu leeyahay culammada badankooda ma ogola, agtooda ma ka bannaana. Haddayse tahay nolol raadsi, quud raadin haddii tahay, taas nolol raadin waayo maahane ijaar ma ahayn. Qaala fi rawd almurbic min kutub alxanaabila: wayajuuzu akhdu risqin cala dalika alxaju waalimaama waalaadaan watacliim alqur'aan min beyt ilmaali wajacaalati wa akhdi bila shuruud. Wuxuu leeyahay haddii risqi nolol raadin tahay, wax cibaado ah, daacaba ah, waa lagu qaadan karaa wixii risqi raadin ah, sida xajki oo kale, oo ah qof inuu lacag ku siiyood ka xajiso. Xajka soo cibaado ma ahayn. Marka inaad lacag qaadatood ka xajisaay ma bannaan tahay? Haa, hadduu iga xaji ku yidhaahdo waxna kuu dhiibin, ma xajin kartaa? Ciid cuni maysid. Nacam, imaamnimadana waa sidaa, waa lisa soo galay. Shantii salaadood halkaa fadhiya, ummad dad un dushi, waxna ha cunin, waxna ha qaadan, naftoo la cararayaa maasaa joogaya. Waalaadaan wa tacliimi alqur'aan haddii min beyt ilmaali ay ka qaadanayaan way bannaanta. Baytulmaal ma jiraa horta? Baytulmaal waxaa weeye mushaar ay dowlad bixinayso, ma haynaa horta? Nacam, jacaala xadiidka Abi Saciid waa taqaaneen, iyagoo koox ah oo socota ah reer u soo martiyeen, sooryadii loo diiday, habeenkii reerkeenna laga qaniinay, markaa ku soo carareen oo yidhaahdeen war qof aftufu ma idinku jira? Abu Saciid waa tii marka faatixada ku akhriyey, ninkii furdig waa orday. Waxay ku shartiyeen marka inay xoolo bixiyaan, waa tii xeen ari ay ka kaxaysteen, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna u sheegeen oo isna ku ammaanay oo yidhi horta yaa kuu sheegay faatixada inay tahay tuf? Bal xataa wuxuu yidhi qayb iga siiya si uu iyaga u laabfiyoobeeyo, waxaad soo hesheen wax iga siiya. Marka taas jacaala la yidhaahdaa. Saddexda isla soo gelaysaa waxay tahay tacliinta iyo wixii la halmaalo, qaybtaasoo jacaala oo qayb labaad ah, qayb saddexaad alruqya. Nacam, qaala sheekhu: maa yu'khadu min beyt ilmaali laysa ciwadan wa ujra. Wuxuu yidhi dowladdu waxay qofka siisaa ujra ma ahayn, bal risqan lilicaanati cala ataaca. Wuxuu yidhi waa nolol qof looga caawinayo cibaadadiisa.
Sheekhow, maba haynee, xagga naga dhig horta baytulmaal iyo dowlad iyo sheekadaas maba isku haynaa, waaba la isku dilayaa diinkii ka soco. Khilaaf alculamaa, halka muhimka inoo ah waa halkaas. Qur'aankan baristiisa in wax lagu qaato, imaamnimada wax lagu qaato, mu'aadaannimada wax lagu qaato, ruqya tuf wax lagu qaataay, daaweyn lagu qaataay, ma bannaan tahay? Culammada maxay ka yidhaahdeen? Ma isku raacsan yihiin? Ma ku qeybsan yihiin? Intaan ugu imaanay. Nacam, meeshani laba aragti bay ka kala qaateen. Aragtida koowaad, dahaba alimaamaani Abu Xaniifata wa Axmed wa atbaacuhuma ilaa cadami jawaazi akhdi alujrati cala tacliimi alqur'aan وعلى أي عمل يختص أن يكون القائم به مسلما كالقضاء وإمامة الصلاة والآذان. Wuxuu yidhi Abuu Xaniifa oo imaamyadaba ugu horreeyey iyo Imaam Axmed oo ugu dambeeyey iyo inta raacday mutaakhiriintii waa ka gudeene, waxay iyaga ku tageen Qur'aan baristiis inaan ujro lagu qaato inayna bannaanayn. Camal kasto oo sida qaadinimo iyo imaamnimo, salaad iyo aadaan iyona waa lamid ay dheheen. Waa rig wax ka dhehidda noo dambayso. Labadan imaam iyo intii raacsan sidaasay ku tageen. Maxay u cuskadeen? Mustadiliina bima akhrajahu Abu Daawuud min xadiidi Cubaadata bni Saamit qaala: callamtu naasan min ahli الsufa alqur'aan, faahdaa ilaya rajulu minhum qawsan, fadakartu dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaal: in saraka an yuqalladaka qawsan min naarin faqbalha. Daliishay u cuskadeen in Qur'aan baristiisa wax lagu qaatay aynan bannaanayn, imaamnimo wax lagu qaataay, mu'aadaannimo wax lagu qaataa in bannaanayn, xadiidkan xadiidka horta Abu Daawuuda wariyey, Ibnu Maaja iyo Axmedna waa la wariyey inuu leeyahay shaarixan. Xadiidku wuxuu leeyahay saxaabiga la yihahda Cubaadat bna Saamit: callamtu naasan min ahli sufa alqur'aan. Wuxuu yidhi dad ka mid ah reer Sufa. Sufo waxay ahayd balabalo ama baraandhadii masjidka Rasuulka. Saxaabo badan oo faqiiro ah ama fuqaro ah oonaan hanti i reerba lahayn ayaa meesha saaxan jiray oo ku noolaa. Dantoodana waxay ahayd diintaas un barasho. Abu Hureyra ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi dad ka mid ah raggaas, rag way badnaayeen, aad ay u badnaayeen, ayaan Qur'aan baray buu yidhi Cubaada. Fa ahdaa ilaya rajulu minhum qawsan, nin ayaga ka mid ah ayaa ii soo hadiyeeyey oo iigu deeqay qaanso. Qaansada maxaa lagu samayni? Jihaad. Dagaal qabiil ma jiro meesha, xorriyadoonna ma jiro, dagaal diineedaa jira bes. Nin raggii ka mid ah ayaa qaanso ii keenay buu yidhi. Ragga sideenna oo kale wixii la siiyaba iskama qaadan jirine. Fadakartu dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan arrintaa u sheegay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: in saraka an yuqalladaka qawsan min naarin, hadday kaa farxinayso in lagu garwaaxiyo qaanso naareed, faqbalhaa, qaado. Meesha maxaa ka dhacay? Wax laga carara wey. Xadiidkaasay daliishadeen. Maxaa? Qur'aanka waa cibaado, Qaansada waxaa loo adeegsanaya waa jihaado, waa cibaado. Hadday qaansadaa noqotay laaluush oo inaan bannaanayn, qur'aankii baristiisana waa cibaado, waa la mid ay dhah. Xadiidkaasay daliishadeen. Waxaad u dhugsataa xadiidka ku hor yaallo waa saxiixeynka. Xadiidka saxiixeynkii muxuu ku soo yidhi? Ina axaqa maa akhadtum calayhi, wax uga mudnaan badan inaad ujro ku qaadataan kitaabkii Alla wey. Xadiidka Cubaadana waa xadiis sunanka ay warinayaan Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa, kaasay daliishadeen oo jidkaasay mareen. Wadahaba jumhuuru alculamaa'i, culammadii badankooda oo ay Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici ku jiraan, waxay ku tageen ilaa jawaazi akhdi alujrati calaa tacliimi alqur'aan, in qur'aan baristiisa ujra lagu qaadan karo. Culammadii badankooda intay mareen halkaasay ku tageen. Kow, wa akhdi alujrati calaa imaamati asalaa, imaamnimada salaadana in ujra lagu qaadan karo, ilaa waxayna noo xalaale. Waalaadaani sidaa oo kale, wanaxwi dalika min acmaali alqurabi, iyo wixii la mid ahoo hawl cibaado ah. Maxay u cuskadeen iyagana? Mustadiliina bixadiidi albaabi, xadiidkan baabka nooga jiro oo xadiidkan Ibnu Cabbaas ah iyagoo daliishanayo, iyo wa bima fi lbukhaari min xadiidi Abi Saciidin fi ruqya, xadiidkuljacaala wey, iyo xadiidkaas kaloo Bukhaari ku jiro, kana Bukhaari baa wariyey, kan Abu Saciid Alkhudrina oo ahaa kii nimankii ninka laga qaniinay, asna muxuu ku ah ku saabsanaa? Fi ruqya, tufta in lagu qaadan karo. Walimaa jaaa fi saxiixayni, haddana tu saddexaad, daliil saddexaad wey, min ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam zawaja rajula imra'atan bima macahu min alqur'aan. U fiirsa culamada meesha ay wax kala baxaan. Daliishoo tii qur'aanka baristiisa xadiidkana u daliishadeen, tii kaloo tufta xadiidkii Abi Saciid ay u daliishadeen oo faatixada ninkii ku tufay oo xeenta ariga ku qaateen. Tan saddexaad waxay daliil u soo qaateen rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin wuxuu uga guuriyey haweeney in qur'aanka uu yaqaano meher uga dhigo baro. Idan qur'aanka maal wey, hadduusan maal ahayn meher ma noqdeen. Marka maxaa bedel looga dhigtay? Maar meeshii xoolo u bixin lahaa, xoolo ma haynin, qur'aan inuu baro ayaa looga meheriyey. Wa hada alqowlu riwaayat can imaami Axmed, wa bihi aftaa muta'akhiru alxanafiya. Xanafiyadii hor ra'yigii hore ka qaateen, muta'akhiriintoodii ayagana maxay fatwoodeen? Inay bannaan tahay, dhankanay u soo laabteen. Wajawazahu asheekh Taqiyuddiin lilxaajati, waa Ibnu Taymiya, arrintaas isna baahi daraaddeed oo u banneeyey. Wa tabicahu shaykhuna Cabdiraxmaan Asacdi, waa min culamaa'i Sacuudiya, kan asna raggaan Xanaabila waa ogow, madhabtoodii khilaafay oo bannayntan raacay. Maxaa dhacay? Sideeda laba marka waxaa ku jirta arrimood. Waa midda ugu horreysaaye, macallimka hadduusan wax qaadanin wax ma bari karo, hadduusan isaga wax barinna qur'aankii waa dhumay. Ma isu diidaynaa? Idan baahi qur'aankii bariddiisa ah ayaa horta keentay macallimka.
Waa midda labaadoo macallinka hawsha o dhan waa laga soo xayiray. Waxaa la yidhi halkan fadhi, carruurtan waxbar. Wakhtigiisa soo lacag kuma mudna. Wakhtigiisii xayiraadda la xayiray lafteeda buu wax ku yeelani. Xataa haddaan Qur'aanka fii sabiili illaahi dhabigiisa dhibdhahno, ninka wakhtigiisa xayirka aad xirtay xayirtay, adoo danaadaad iska qabsanaysaa, ganacsigaadaad iska wadataa, meeshaadaad ka xoogsanaysaa, beerahaadaad iska falanhaysaa, asna doqoshka yaroo cidda dhexdeeda hoo dhex fadhiya maanta oo dhan. Idan wakhtigiisa ayuuba ku mudan yahay inuu wax qaato. Xayiraadda oo meesha ku xayiran yahay ku mudan yahay. Labaad, isaga wax xamaalan karaa, say rag u xamaalan karaa, laakiin halkaas waxaa ku ba'aya diintii aad meesha ku go'aysaa, ku istaagaysa. Idan lidaruura iyo liwaqtihi labadaas sidaaba u bannaan inuu wax ku qaato. Nacam, imaamka waa la mid, mu'aadaanka waa la mid. Mu'aadaanka hadduu mutatawwic yahay, markii soo dhaco oo la soo kulmo un buu aadaamaya, laakiin markale hawlihiisu iska aadaya, yaan aadaan ka sugaynaa markaa? Laazim qofkina wax u ogolaana wey, si aan noo xayirno oo saacaddaas haddii la gaaro waqti aadaanka meeshu joogaba uu soo ordo oo ku qasbanaado meeshu joogo inuu baabuurka soo raaco, marar qaar xataa inuu mooto soo raaco aydan kalifayso. Nacam, idan daruura keenaysa xataa min daliish haddaan ka tagno, iday daliishii wada taagan tahay oo meel laga mara aan lahayn, xadiidkan Ibni Cabbaas oo dhahay ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab ullahi, kanaaba meel laga maro aanan lahayn. Kitaabullahi marka baristiisaa soo gelaysa, isku daaweyntiisa oo tuftiisa ahaa soo gelaysa, nacam, isbaridiisii macnihii ayaa soo gelaysa. Sharti ma aha wax uu ku qaadanaya inay xirta bixiyaan, waa haddii laga maarmi waayo si ay iyagu u ceshtaan. Nacam, haddii hay-ad bixiso la helo, qof muxsin ahoo oo masalan qaado, kafaalo qaado haddii la helo. Marka anaga hadda hay kale nama siiso, qofka masjidka dhis unaan anagana wax naga siiya. Marka almuhimu isaga wuxuu qaadanaya meeshii qofkii bixinaya ha bixiyo, way u bannaan yihiin. Nacam. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه. رواه ابن ماجه. وفي الباب عن أبي هريرة رضي الله عنه عند أبي يعلى والبيهقي، نعم، والبيهقي وجابر عند الطبراني، وكلها ضعاف. نعم، عبد الله بن عمر الله كرهad noqday isaga aabihiiba qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, uctuu siiya alajiira, qofka ajaarka ah, ajrahu ujradiisa siiya, qabla ka hor an yajifa intuusan qalalin ama engegin caraquhu dhididkiisa. Ijaarka ajarkiisa siiya inta dhididkiisa uusan qalalin. Nacam, Ibnu Maajaha xadiidka wariyey, rag kaloo xadiidka laga wariyeyna waa jiraan. Abu Hurayra waa laga wariyey, nacam, Jaabirna waa laga wariyey. Abu Hurayra waxaa ka wariyey Abu Yacla, nacam, walbayhaqina waa ka wariyey, Jaabirna cinda Tabaraani ayuu ku sugan yahay looga wariyey. Wuxuu yidhi riwaayadahaas dhammaantood waa daciif. Shaarixa marka xadiidka wuxuu ka dhigay inuu xasan yahay. Doctor Maahirna xadiidku wuxuu leeyahay sanadkiisu waa daciif. Ha ahaatee waddooyin badan oo iskaab ayuu leeyahay xadiidka. Sanadkiisa caamka xataa daciif hadduu yahay, horta macnihiisu waa sax, oo ujeedka waxaa weeye in la siiyo ujradiisa si deg deg ah. Alla markuu hawshaa faaruqo.
Xaqiisa u oofiya oo siiya way, degdeg ku siiya. Nacam, shardi maaha dhididka laftiisa inuu qalalo inuusan qalalin, laakiin ujeedka waxaa weeye degdeg ku siiya xaqiisa. Nacam, Ibnu Maaja xadiidka waa wariyey, xadiidka waa daciif kada qaala Taxaawi wa Cabdiraxmaan kada, ha ahaatee rag baa xoojinaya. Ama asheekhu Alalbaniy, Albani wuxuu leeyahay fainahu istacrada turuqahu wanaaqashaha ثuma intahaa bihi ila alqowl ila an qaala وجملة القول أن الحديث صحيح الإسناد عندي من الطريقين. شيخ الألباني حديثك هو صحيح يا. نعم، وهو ما أفصح عنه المنذري في الترغيب بقوله وبالجملة هذا المتن مع غرابته يكتسب. هذا ركبنا حوجي وحديثك الدفاعي إلى درجة حسن أيو قارية. Xadiidkana dulucdiisa macnaha xuduntiisa xambaarsan yahay waxaa weeye siiya qofka ajeerka ah ujradiisa siiya, dhaqsi u siiya, way hore u siiya markuu hawshiisa dhammeeyo. Marka waxay leeyihiin fuqahada xadiidka waxaa laga fahmayaa ujradiisa waxaa la siinayaa markuu hawshiisa dhammeeyo kadib. Intuu horumarintu waa iska bannaan tahay hadba sida qofka ku aaminta way, laakiin xadiidka waxaa laga dhansanaya dheheen bacda faraaqi camalihi wujuuba icطaa'i alajiiri ajrahu bacda an adda alcamala aladi istujira calayhi, kadib markii uu dhammeeyo oo guto way hawshii isaga loo ijaaray. Nacam, almubaadaratu wasurcatu biicطaa'i ajrihi liannahu lam yacmal, waayo isna waa u baahan yahay wuxuu ku shaqaynayay oo hawsha ku qabanaya xooga ku lahaana waxay ahayd taa helitaankeeda. Marka helow badanuu u qabaa inuu hore ka hela weeye. Markan actuu siiya weeye alajiirka, alajiiru ijaarka siiya, ajrahu ujradiisa siiya, qabla ka hor an yajifa intuusan engegin ama qalalin caraquhu dhididkiisa, macnaa u dadejiya weeye oo dhaqsi u siiya. Kan ku xigaya waa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal man ista'jara ajiiran falyusami lahu ujratah. Rawaahu Cabdurazaaq wa fiihi inqitaacun ووصله البيهقي من طريق أبي حنيفة. نعم. ومع هذا فالإجماع قائم على اشتراط كون عوض الأجر معلوما. حديث كان ضعيف لكن معنيه سوى صح، إجماع حوجنيا. Wuxuu leeyahay xadiidka Abu Saciid Alkhudri alla ka raadi noqdee wuxuu leeyahay أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga naxariis inay madgashiino korkiisa ahaadeene qaala wuxuu yidhi man ista'jara ruuxii ijaarto ajiiran ijaar ruuxii ijaartaaye falyusami lahu ha u magacaabo ujratahu ujrada uu ku shaqaynayo ha u sheego ha ogeysiiyo. Riwaayadaha qaarna waxaa weeye falyutima ha u kaamila way taa. Nacam, laakiin waxay u badan yihiin falyusami. Macnaheedu waxaa weeye qofka haddii uu qof shaqaaleeyo ha u caddeeyo waxa uu ku shaqaaleeyey. Kaale meeshan iga shaqee waxbaan ku siin doonaa, maya, ma ansaxayso. Waxa uu ku shaqaynaya qofka waa inaad u sheegtid. Haddii un iska shaqay tiraahdo xataa alaabtan iyo qaadkaa lacag waa lagu siin doonaa aad tiraahdid, waxaa dhacaysaa hawshaas markii aad dhammaanto meesha ku geey inaad madax isla gashaan. Weli intaanaan ku soo qaadan, anigu intaas kuma soo qaadan, intaasaan ku war dhulka sidaan ay ka tahay, sidaan ay ka tahay. Doodda waxaa goynaya qofka waxa aad ku ijaaranayso u sheeg, ha ogaado, ha ku galo Ama ha ka joogo, saa jirtaa. Idan xadiidka inkastoo daciif yahay, macnihiisa waxaa xoojinaya ijmaacu lumma. Ilaa waxaan wax isdhaafsi weeye, waxbaan isdhaafsanaynaa, howlaad ii qabani, nacam, anna marka waxaad iigu qabanayso on ku dhaafsanaya waa inaan ogaada. Falyusami lahu, ha u magacaabo wey, ujratuhu, ujradiisa, ujratahu wey, ijaarka uu ku ijaartay ha u sheego. Hadday majhuul noqoto wax jaro ma ahayn, ma ansaxayo heshiiskaas. Nacam, wuxuu yidhi inkastoo xadiidka uu daciif yahay, faalijmaacu qaa'imun cala ishtiraati kowni cardi alijaarati macluuman, inay ahaato wax la yaqaano inay tahay waxa qofka lagu shaqaaleeyey ama lagu ijaartay, waa inay wax macluum oo la ogyahay ay ahaadaan. Haddaynan ahayn heshiiskaa ma ansaxaayo. Fiihi daliilun calaa wujuubi macrifati qadri alujra, wax weyn kuma jiraane isaga bax. Nacam, intaas waxaa nooga dhammaaday baabulijaara. Waxaa nooga xigaa baab axaadiistiis yara dheer tahay oo baabkii 23aad ah min kitaab albuyuuc, oo la yidhaahdo baabu ixyaa'i almawaati. Almawaat, geerida waxyaalaha aanan nafta lahayn oon naf ku jirin ayaa mawaat loo adeegsadaa. Nooleynta almawaat dhulka dhintay wey, waa dhulka cidlada ah. Dhulka markuu cidlo yahay oon wax ka faa'iidaysanay jirin, wax baktiyu la mid yahay. Nooleyntiisu ixyaau almawaat. Nacam, ixyaau almawaat istilaaxeeda ama tacriifteeda meeshan uu ka bixinaya wuxuu yidhi: hiya alardu almunfakatu can alikhtisaasaati wa milkin macsuumin. Waa dhulka aanan lahayn wax gaar ah iyo wax guud midna. Waxaa ka fiican waxaa tacriifta ninka uu ka qoray saaxibu Munxat Alcallaam, wuxuu yidhi: alardu alatii lam yamlikha axadu walaa yatacallaqu biha manaaficu mushtaraka. Dhulka qof hanto yeeshe aynan jirin, wax dan guud oo ku xiriirsanna aynan jirin ayaa mawaat la yidhaahdaa. Danta guud waa ay noqon badnaan karaysaa, waddooyinaa ka mid ah, garoomaa ka mid ah, wixii dan guudo dan qaran ah, iyadana dan guudna aynan ku xiriirin, dad gaar ana aynan hantinayn lahaanin, dhulka ayaa mawaat la yidhaahdaa. Idan nooleyntiisu waa maxay? Waa camiridiisa, dhismaha lagu camiro, beerid ha lagu camiro, wixii lagu camiraaba nooleyntiisu waa camiridda, dhimashihiisuna waa cidlanimada. Laakiin dhulka see lagu nooleynaya? Dhulka la nooleynaya waa kee? Waa dhulka aan milki gaar ah, mid guudba aan loo lahayn. Nacam, qof oo milkiyadiisa ay soconayso waa qofka muslimka ah. Qofka muslimka ayay milkiyadiisa macsuumta ay socotaa. Haddii dhulka milki muslim ama lahaansho muslim ay hore u hormartay, ma camiri karaysid, makuu bannaana. Haddii ma ahee hanti guud uu yahay oo milki ummadeed uu yahay oo dana ummadeed ay la xiriiraanna, ma milkin karaysid. Nacam, faalardu almukhtasatu aw almamlukatu laa tumlaku bilixyaa'i buu leeyahay. Nacam, axaadiidta nooga muhiimsan xadiidka ugu horeeya wa can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: man camara ardan laysat liaxadin fahuwa axaqu biha. Qaala Curwatu radia allahu canhu: waqadaa bihi Cumaru fi khilaafatihi. Rawahu Albukhaariy.
Wa can Curwata waxaa laga wariyey raximah allahu tacaala oo can Caaishata ka warinayo radia allahu canha, Allah ka raadi noqdee. Curwa waa ina Zubayr ibn Alcawaam ibnu Khuwaylid Alasadi. Zubayr ibn Alcawaam oo rasuulka eeddadii ay dhashay, Khadiijana ay eeddo u ahayd, alcasharatu almubashariina biljannana ka mid ahaa ayaa dhalay. Hooyadiisna waa Asmaa binti Abi Bakr. Caaisha waa habaryartii, sida badan ayaduu wax ka wariyaa. Yaa ummaa buu dhahaa markuu wax ka warinaya, ummaa, hooyo. Maxaa yeele waa hooyadii, habaryartii Asmaa ila dhalatay, kala bahayna ahaayeen. Asmaa ka weyneed, marka kala bahayna ahaayeen Caaisha iyo Asmaa. Curwa ibnu Zubayr waa ninkaa. Nacam, waxaa la yidhaahdaa sanadkii 20aad ama sanadkii 23aad oo khilaafadii Cumar wakhtiyahaasuu dhashay. Marka Cabdullaahi oo isaga ka weynaya saxaabi ahaa, Cabdullaahi ibnu Zubayr. Cabdullaahi saxaabi buu ahaa, waa soo gaaray ninkan, laakiin gadaaluu ka yimid. Wuxuu ahaa axadu alfuqahaa'i asabca, toddobadii faqiihoo Madiine lagu ku caamka baxay midkooduu ahaa ninkani. Idan habaryartii buu ka warinayaa. Nacam, ayada ayaa tiri ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man ruuxii camara camiraa ardan dhul laysat aanan u sugnaanin liaxadin qof, qof uunan hore u yeelanin ruuxii camiraa, fa huwa isaga ayaa axaqu uga mudnaan badan bihaa ayada dhulkaas lahaanshihiisa. Qaala Curwatu wuxuu yidhi markii xadiidku uu sheegay, Curwa wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, waqadaa bihi Cumar, Cumar ayaa xukumay buu yidhi sidaas fii khilaafatihi, xilligii khaliifad muslimiin uu ahaa, xilligii madaxdu muslimiintu ahaa buu Cumar sidaa xukumay, oo ah dhul cidlo ah ruuxii ku hormaro oo camirtaaye isagaa dadka kale ka mudan inuu lahaado. Man camara ruuxii camiro ardan dhul laysat aanan u sugnaanin liaxadin qof, waa qof macsuumulmilki ah, waa muslim, fa huwa isaga ayaa axaqu ku mudnaan badan wey bihaa aradaas lahaanshaheedu. Qaala Curwa, Curwa marka wuxuu yidhi: waqadaa waxaa xukumay bihi xukunkaasi Cumar ayaa xukumay fii khilaafatihi, xilligii khaliifadiisa. Nacam, kan kale raaci. وعن سعيد بن زيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أحيا أرضا ميتة، من أحيا أرضا ميتة فهي له. رواه الثلاثة وحسنه الترمذي وقال روي مرسلا، وهو كما قال، واختلف في صحابيه فقيل جابر وقيل عائشة وقيل عبد الله بن عمر، والراجح الأول. Intaas waa war Ibn Xajar xadiidka uu wariyey, haddana waa tacliijiyey xadiidka saxaabiga Saciid ibn Zayd way meeshaas inaan ku gafaan filaya. Wa can Saciid ibni Zaydin, Saciid ibni Zayd waa taqaaniin, Saciid ibni Zayd ibni Nufayl ibni Camr ibni Nufayl oo aan dhahaynay Cumar sodonkiisu dhalinkiisu ahaa, Faatima bint Alkhadaab oo Cumar la dhalatay ninkii qaatay wey, oo Cumar islaamnimadiisa sababta u noqtay. Ilma adeerna way ahaayeen, xididna way ahaayeen, 10kii jannada looga bishaarayna waa iskula jireen. Saciid ibnu Zayd waa ninkaa radia allaahu canhu. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: man ruuxii axyaa nooleeya Camiradii haddaysaa la macno tahay. Man ruuxii axyaa nooleeya ardan dhul nooleeya, dhulkaas aradaasoo mayitatan dhimatay bakhti ah oo aanan noolayn, macnaa cidlo ewe, fa hiya aradaasi lahu isagaa iska leh, milkigiisa weeye. Idan maxaa shardi oo ah? Arrada inay ahaato arro aan hore loo yeelan, milki gaar ee mil guudba aanan loo yeelan. Asna waa inuu nooleeyo, camiro, astaan camiraad waa inoo imaan doontaa inuu yeelo. Xadiidkan qeybaan hadda ka hor ka soo marnay, baabulkhasbi ayaan ku soo marnay. Ha ahaatee qeybtan qeyb aanan ahayna meeshaas lagu sheegay. Xadiidkii uu ku jiray weeye laysa licirqin daalimin xaqun. Labadii nin, nin dhulka lahaa iyo nin timir ku beertay oo isla soo dacwooday, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kii timirta ku beertay yidhi timirtaada la baxa, kii dhulka lahaayna dhulkaada qaado adaa leh, oo markaas yidhi xidid daalim ah xaq ma laha, ma laha. Xadiidkan xagga waxaa ku wariyey Curwahan hadda soo marnay. Xagga markuu ku warinayo waxaas dhahay wa fii rajulin min asxaabi rasuulillaah. Rajulkii waa kan Saciid ibnu Zayd kan. Nacam, xadiidka sheekha waa taxsiiniyey, Doctor Maahirna waa daciifiyey. Ha ahaatee waxa weeye xadiidka sanadyadiisa badan, hataa haddii meel uu daciif ka yahay jidadihiisan badan ayaa iskaabaya. Sida awgeedu qaala alxaafid fi lfatxi, Ibnu Xajarkan kitaabkiisan Saxiix Albukhaari uu ku sharxay Fatxulbaariga la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi wa fii asaaniidiha maqaalun. Wuxuu yidhi jidado badanaa lagu wariyey, laakiin dhammaantood hadalaa ku jira, laakiin yataqawaa bacduha bibacdin, laakiin qaarkeeda qaarka kale xoojinayaa buu yidhi. Amaa Sheekh Suyuuti waa saxiix yeelay asaga fi ljaamici asagiir. Calaa kullin xadiidkan kii horuu la macno yahay, camara iyo waxaa isku macnaa axyaa noolayn. Idan ruuxii nooleeya way dhul dhintay, dhul cidlo ee camiraah oo aan lalahayn dabcan cidlo ee camiraah, isaga ayaa iska leh. Xataa dowlad siisid uguma baahna. Markaa haddii uu dhulkaba cidlo yahay oo uu dad ugu horeeyo oo uu camiro, waa milkinayaa, hanti gaar uu noqonaya. Marka xataa dowlad uguma baahna. Yadulu alxadiid cala ana alixyaa'a yaxsulu walow bigayri idni alimaam. Nacam, xataa madax idankeeda la'aan waa ansaxayaa buu leeyahy, waa soconayaa. Arshida maleh na gaarsi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.